20 sano kahor aan dhaga beele. Isbitaal aa la i seexiyey, cirbado khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegey. Dibadaha ayaana arrimo caafimaad u aaday, ilaa shan dal aan tage. Mid ka mida Qadar ayuu ahaa, Sheekh Cabdiri Sheekh Yuusuf aan u tegey. Maadaama uu i arkay inaan Qur-aankii waxa ka aqaano, amiirka Qadar ayuu ii geeyey. $50,000 aa gacanta laga saaraa. Shan jeer ayaa la i qalay, waa lagu guulaysan waay. Alxamdulilah, waa iska soo noqday Muqdisho imid. Anuu cabbaar joogo uu haddana Sheekh Cabdirashiid isoo wuxuu yidhi, "Mar kale soo noqo." Waxaa idhi, "Maya, bis intaan hayaa kaata." Maadaama dadkii aan ka soocmay, waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay'adaha gaalada, Allaha hanuuniyee, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ay goobaha waxbarashada aadaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogto 600 oo arday oo maqala oo iskuullada waxbarashada aada. Waxaase aad u fiican in wasaaradda waxbarashada, hiddaha, tacliinta sare ay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aana ka heleen. Marka hore ilmahaas dhagoolada waxaa wax bari jiray dhagoollo kale. Horumar waa laga gaari waay. Ardayda jaamacadaha ka baxay ee baagamuudada ah aan isugu yeeray, waxaan baray luqadda dhagoolada, luqatul ishaara iyo sign language. Markay luqaddii si fiican u barteen, wasaaradda waxbarashadaan geeye, ayagoo 100 qof ah ay min $400 qaataan oo ilmaha dhagoolada wax baraan. Alxamdulilah, sanadihii dambe ilmaha dhagoolada Muqdisho waxay ka qayb galayeen imtixaanka qaran, ay ka qayb galayeen 50 dhagool iyo 100 dhagool ee mar ka qayb gashay. Hal dhagool ma dhicin, ayadoo 5800 oo arday ay dhaceen oo wax maqlaa ay dhaceen. Laakiin hal cillo oo weyn ah soo baxday: dhagooladaasi wada baasay, tarbiya iyo carabi kulli waa ku dhaceen, 0, 1, mid 2, mid 3, yaa weliba dhicid daran ay dhaceen, halka xisaab, saynis ay muddooyin fiican ay keeneen. Sababta ma taqaanaan? Ayagoon dugsi Quraan la geynin aa sida loo.